In maanta maaragtay si cawaannimo ah xilligan kulaylka oo lagu jiro oo dadku ay roob la'aantu yihiin oo dhibaatada adag ay taagan tahay, in inta dab la qaado oo laysugu aaro oo qof masaakiina la gubo, waa wax aan horay maaragtay u dhici jirin. Runtii walaac weyna muujinaysa arrintaas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha looga baqo. Qof kasta oo maaragtay labadaas reer ka midana odayaasheeda ha u istaageen sidii colaadaas loo jooji lahaa, dilalkaas foosha xun iyo qof dadkaas maaragtay Ilaahay maaragtay uu qofkaa karaameeyey masaakiinta ah. Waa qiyaasi kartaa qof qoraxdan joogo ee baahidaas iyo xoolahaas maaragtay meesha taagan, inta isagoo haddana maaragtay aan waxba galabsan inta lasoo qabto la baabi'inaayo, la dilaayo, dhibaatadaas loo geysanayo, haddana lasii gubaayo. Waa wax aan maaragtay hore u arki jirin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha looga baqo, colaadaasna si dhaqsaa ha loo joojiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay xitaa maamul ahaan ku galaan oo arrintan wax laga qabto oo dadka maaragtay laba nabadeeyo oo odayaal loo diro. Waa riixi karaan, waxbay ka qaban karaan. Arrintaasna in loo wada istaago, qof kasta oo qayb ka qaadan karana in maaragtay la joojiyo colaadaha noocaasa. Meelo kale hadda maaragtay ka imaanayaan dalkii oo dhana. Waxaad arkaysaa in colaadda isdilka ay dhacayso gobollada dhexe. Wixii ka dhacay waa ogeyn oo dad maaragtay gabdho maaragtay wada dhashay iyo hooyadood la dilay. Waxaan arkaynaa maalin kasta guryaal maaragtay ama meelaha xaafado la gubayo, dad isdilaya. Marka waa nasiib xumo xilligan oo la joogo 2025-kii inaan ka shaqaynayno maaragtay wax sidaasoo kale ah oo cawaannimo ah. Marka Ilaahay ha laga baqo, qof kastana ha ogaado inay mas-uuliyad ka saaran tahay.